Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha ka warramaysay. Saxaabiga la yidhaahdo Laqiit binu Sabrata waxa uu leeyahay, waxaan ku yidhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam, waxaad iga warantaa weysada, akhbirnii can alwuduu. Deeta waxa uu yihi, asbiqi alwuduu, weysadaada hagaaji oo sax, wakhallil bayna alasaabic, farahana saa isku dhex geli sidaa, wabaaliq fi listinshaaq, waxaad ku talax tagtaa ood ku xil dheerataa sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'ima, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Oo haddii aad sooman tahay, dee sanqaroorkii ama sankii xaggiisa sare iyo calooshii baa halkaas kaga furan, marka biyihii sankaad ku sandaarsanaysay calooshii bay gaadhayaan, taasina dee soomkaagii bay fasaadinaysaa. Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan baa soo wariyay. Imaam Albanina wuxuu ku tilmaamay xadiidkan yahay saxiix. Hada xadiidka wuxuu inoo tilmaamayaa qodob muhiima. Inagoo sooman baynu maalintii intaasoo jira weysiisanaa. Weysadu waa shay fi shariica ammaanan, waana mid ka mid a shuruudda ay salaadeenu leedahay. Fadaa'il aad iyo aad u fara badanna way kusoo aroortay oon la soo koobi karin. Haddaba qofku markuu sooman yahay iyo weysadiisii, soomkii iyo weysadii siday isku falgelayaan? Weysadii wuu saxayaa, wuu hagaajinayaa, laakiin wuxuu ku dadaalayaa sandaarsigii, biyihii dib loo nuugayey ee sanka uu dib ugu nuugayey, inaanu ku talax tegin, inaanu dhaafin intan dheerayda sanka, si aanay soomkiisa u dhaawicin, sababtoo ah dee calooshii biyuhu dhaadhacaya. Taasina waxay ka hor imanaysaa ujeedadii soomka oo ah in qofkii dee uu calooshiisii ka ilaaliyo muddada mucayanka ah, min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi shams, inay calooshiisa gasho cunto iyo cabitaan iyo wax la halmaala. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayط alaswad uma atimu siyaama ila alleyl. Marka xadiidkaasi qodobka muhiimka inoo tilmaamaya, weysadaadii si fiican baad weysaysanaysaa, waad meydhanaysaa, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa un wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Inaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.